الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. Suuratu Nisaa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad. Halka kan waxaan ka guda galaynaa jihaadka gaalada lala jihaadayo oo kuwa diinta hortaagan ama muslimiinta dhibaya in layska dhiciyo oo layska qabto. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ee Allaha rumeeyayow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata oo gaalo ka digtoonaada. Fanfiruu, baxa, jihaadka u baxa, hubaatin, idinkoo jamaaca jamaaca, aw anfiruu, ama jihaadka u baxa, jamiican, idinkoo dhan. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah, laman qof layubati'anna, haraya oo dib dhacaya, dagaalkii ka haraya, jihaadkii ka haraya ayaa idinka mid ah. Fa in asaabatkum, haddii ay idin asiibto, idinku dhacdo, musiibatun, musiibo, qaala, ninkaasi jihaadka ka haray wuxuu odhan: qad ancama allaahu, xaqiiqe Ilaahay waa nicmeeyey, waa u nicmeeyey, calaya, korkayga. Qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey, id waqti ayuu Ilaahay ii nicmeeyey, lam akun, aanan ahaanin, macahum, la jirankooda, id lam akun shahiidan, mid goobjoog oo xaadira, macahum, la jirankooda ayaa Ilaahay ii nicmeeyey weeye. Walain asaabakum, haddii uu idin asiibo, idinku dhaco, fadlun, fadli iyo ixsaan, deeq Rabbi iyo furasho iyo haniimo haddaad heshaanna, walain asaabakum fadlun min Allah, Ilaahay xaggiisa haddaad fadli ka heshaan, layaquulanna, midkaas jihaadka ka haray wuxuu odhan: yaa laytanii kuntu macahum. Yacnaa kaan lam yakun, markuu odhanayo kaan lam yakun, kaannahu, waxaad mooddaa, lam takun, inayna ahaanin dheh, baynakum wa baynahu, idinka iyo isaga dhexdiinna, mawaddatun, jacayl yaabad moodaayo. Wuxuu odhan: yaa laytanii, shallaytadaydee, kuntu, maxaan u ahaan waayey, macahum, la jirankooda, fa afuuza, aan liibaanee, fawsan, liibaan, cadiiman, weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeerayoo wuxuu amray inay digtoonnidooda qaataan, ayna ghaafiliin noqonin. Khuduu xidrakum min caduwikum waay, cadowgiinna ka digtoonaada oo u diyaargarooba. Dee iyagu idin cafin mahayaane, mana idin daynayaane, idinkana dad ghaafiliina oo iska moogan ha noqonine, ka digtoonaada cadowgiinna oo iska ilaaliya, baraarugsanaada oo ka warhaya dhaqdhaqaaqooda, u diyaarsada de waxaad iskaga dhicinaysaan weeye. Aayaddan waxay la macno tahay: waacidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Yacni u diyaarsada waxaad kari kartaanoo xooga. Waayahay, acdaadaas Ilaahay iyo acdaa'u ddiin, xisbu shaytaan, kuma daynayaan idaada. Marka Rabbi wuxuu yidhi marka mu'miniinay, digtoonnidiina qaata oo u diyaargarooba gaalada, oo waxa dee laysaga dhicinayo hadday hub tahay, cadad jihaad, mujaahidiina yihiin, diyaarsada wey. Marka Rabbi wuxuu tilmaamay qaabka loo baxayo jihaadka. U baxa idinkoo kooxa kooxa ah, firqa firqa ah, ama idinkoo dhan hal mar wada baxa, dhib male, hadba xaaladdu waxay keensanayso weeye. Fanfiruu hubaatin, jamaaca bacda jamaaca.
Firqa bacda firqa, sariya bacda sariya ayaa hubaatin ah. Aw infiruu jamiican, ama dhammaan hal mar wada baxa. Kadib Rabbi wuxuu tilmaamay munaafiqiin. Muslimiinta waxaa ka mid a mu'miniinta dad munaafiqiina ku dhex jira oo yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim ayaa ka mida. Marka Rabbi wuxuu yidhi: wa ina minkum, waxaa idinka mida, idinkan mu'miniinta waxaa idinku dhex jira dad iimaan sheeganayoon iimaanku dhab ka ahayn ama munaafiqiina. Marka waxaa idinka mida laman qof layubati'anna layatakhallafanna wey jihaadka ka haraya, markay dadku baxaan isagu ka harayo oo kadib dhacayo ayaa idinka mida. Midka kan munaafiqa ee jihaadka ka haraya, hadday musiibo idinku habsato, fain asaabatkum musiibatun, yani haddii yani dil idin soo gaaro ama laydin soo jebiyo, wuxuu odhanayaa: qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidan, yuu odhan. Ilaahay baa ii nicmeeyey marba haddaanba nimankaa la jirankooda aan ahayn oon ka haray. Wuu ku bishaaraysan. In tusibka xasanatun tasu'hum waay, wain tusibka musiibatun yaquulu qad akhadna amrana min qabli odhanayaan. Marka kaasi jihaadka ka harayaan baxaynin ee kadib dhacaya waa munaafiqee. Hadday musiibo idin soo gaadho wuu bishaaraysan, alxamdulilah ayuu odhan, Ilaahay baaba ii nicmeeyey marba haddaan nimankaa la soconin. Qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidan, haddaaban la jirankooda aan ahayn Ilaahay baa ii nicmeeyey buu odhan. Haddii walain asaabakum fadlun min Allah, xag Rabbi haddaad fadli ka heshaan ood guulaysataan, magaalooyin ka furataan, gaaladii jebisaan, haniimo aad heshaan, fadli Ilaahay ixsaankiisa haddaad heshaanna, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawsan cadiiman. Alla maxaan yani aanula socon waaye, yaa laytanii shallaytadayde, kuntu maxaan u ahaan waaye macahum la jirankooda, kuwaas hadda fadliga Ilaahay xaggiisa ka haday helay, maxaan aanula bixi waayey oon la jirankooda maxaan u noqon waaye oo anigana aan liibaano say u liibaaneen, fa afuuza fawsan cadiiman, liiban weyn aan liibaane, alla maxaan la jirankooda aan u noqon waaye. Haddana wuu ka shallaytoon. Waxaabaad moodaa ninkan markii uu yani musiibo idinku habsatana qad ancama allaahu calaya leh, haddaad xag Rabbi fadli ka heshaanna yaa laytanii kuntu macahum, waxaabaad moodaa in idinka iyo isaga dhexdiinna aan wax jacayl iyo maxababa aan oolin baad moodaa. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Dad noocaasa idinka idinka mida weeye oo munaafiqiina waaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna gaalada ka qaata. Niman iska khaafiliinoo iska gacan maranoo waxba hayna noqonine, niman diyaarsan oo heeheegana noqda weeye. Khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata oo min caduwikum ka qaata weeye, iska ilaaliya gaalada. Fanfiruu, jihaadka u baxa, hubaatin idinkoo kooxa kooxa ah, aw infiruu, ama jihaadka u baxa, jamiican idinkoo dhan hal mar wada baxa ama kooxo kooxo, hadba xaaladdu say keensanayso weeye. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah, laman qof layubati'anna haraya, dadkana reebaya, waa munaafiq ayaa idinka mid ah. Yani muxuu Rabbi u leeyahay wa ina minkum, waxaa idinka mid ah? Dee munaafiqiinta muslimiinta bay ku dhex jiraan, aamanna bay leeyihiin oo sawaadkoodii iyo tiradooday badinayaan, way ku dhex jiraan, laakiin dhan kalena way la socdaan. Xaqiiqa ahaan dhankaasay ka tirsan yihiin, Daahir ahaanna muslimiinta iyo mu'miniinta ayay la jiraan xagga muuqaal ahaan. Marka waxaa idinka mid ah laman qof layubati'anna jihaadka ka haraya kadib dhacayaa idinka mida. Oo ninkaas haray, fa in asaabatkum, hadday idin asiibto idinku dhacdo, musiibatun, jab idin soo gaaro ama dad laydinka laayo, qaala wuxuu odhan midkaas haray ee munaafiqa ah: qad ancama allaahu, Ilaahay baa xaqiiqaa nicmeeyey, calaya korkayga ii nicmeeyey, id wakhti ayuu Ilaahay ii nicmeeyey, lam akun aanaan ahaanin, shahiidan mid xaadiroo goobjooga, macahum la jirankooda, kuwaas la laayey ama musiibadu ay soo gaadhay.
Walain asaabakum, hadday idin asiibto, walain asaabakum, haddii uu idin asiibo ood heshaan wey, fadlun min Allaahi, fadli xagga Rabbi, xagga Ilaahay ka ahaaday haddii uu idin asiibo ood guulaysataan, gaaladii jebisaan, ka khaniimaysataan, layaquulanna, wuxuu odhanayaa waa qaybtan dambe, yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawsan cadiiman ayuu odhan. Haddii xagga Rabbi aad fadli iyo khaniimo iyo guul ka heshaanna, isagu wuuba haraya mogtahay, wuxuu odhanayaa laytanii, shallaytadaydii, kuntu maxaan u ahaan waayey, macahum la jirankooda, fa afuuza, haddaan noqdo mid la jira, fa afuuza aan liibaane, fawsan liibaan, cadiiman weyn. Waxaabaad mooddaa markuu wararkan uu ku hadlayo kaan lam takun, kaannahu lam takun, inayba ahaanin, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu isaga, mawaddatun, wax jacayl iyo isgarasho ah yaabaad mooddaa weeye. Dad noocaana idin ka mida oo munaafiqiina. Falyuqaatil fii sabiili illaah aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Falyuqaatil, ha dagaalameen mu'miniintu, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay, yani diinta Ilaahay koryeelitaankeeda ha u dagaalameen. Aladiina kuwiina ha la dagaalameen, yashruuna alxayaata addunyaa, noloshan adduunya soo gadanaya, bilaakhirati ku gadanaya. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama oo gaalo la dagaalama, waman yuqaatil, qofkii dagaalama dheh, fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay koryeelitaankeeda u dagaalama, oo fa yuqtal, la dilaaye, aw yaqlib, ama ka adkaada gaalada, fa sawfa nu'tiihi, kaa waxaan siin doonnaa, Rabbi wuxuu yidhi, ajran, ajar, cadiiman weyn, thawaab weyn ayaan siin doonnaa buu yidhi. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, aydan laa tuqaatiluuna u dagaalamaynin, fii sabiili illahi, diinta Ilaahay koryeelitaankeeda maxaydan ugu dagaalamaynin, waalmustadcafiin, wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin maxaydan ugu dagaalamaynin, kuwa mustadcafiinta ee la daciifsaday ee la dulaysaday, yani badbaadintooda iyo fakintooda maxaydan ugu dagaalamaynin, kuwaas mustadcafiinto min alrijaali, ragga xaalay ragga ka mid yihiin, iyo walnisaa'i, dumarka, iyo walwildaani, carruurta, aladiina kuwaasoo yaquuluuna leh, iyagoo ducaysanaya, rabbanaa, rabbigeennow, akhrijnaa, naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan, magaaladanoo addaalimi, ay dulmiga sameeyeen, ahluhaa, dadka deggan, wajcal lana, allow noo yeel, ayay ku ducaysanayaan, min ladunka, agtaada, weliyan, mid arrinkeenna maamula, wajcal lana, allow noo yeel, min ladunka ay cindika, agtaada, nasiiran, mid noo heeliya. Aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, mu'miniinta, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamaan iyo diinta Ilaahay koryeelitaankeeda. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, yuqaatiluuna, iyaguna way dagaalamayaan, fii sabiili taaquut, shaydaanka waddadiisay ku dagaalamaan. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaa'a ashaytaani, shaydaan xisbigiisa iyo dadka ka weli dhigtay la dagaalama. Ina kayda shaytaani, shaydaanka dhagartiisu, kaana dhagartiisu waxay ahaatay daciifan, mid taag darane. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniinay, yacnaa la dagaalama kuwa aakhiradooda iska bixinaya, adduunyo ku bedelanaya, waa gaalada. Diinta Ilaahay koryeelitaankeeda iyo jidka Ilaahay ku dagaalama. Yaad la dagaalamaysaan? Kuwa yashruuna alxayaata addunyaa bay soo gadanayaan, soo iibsanayaan. Maxay ku gadanayaan? Bilaakhira iyo ku bedelanayaan. Kuwan gaalada ah ee adduunyada soo gashanaya, aakharana iska bixinaya, kuwan la dagaalama. Dagaalkiinana ha ku salaysnaado fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelitaankeeda, liiclaa'i kalimati illaah, laa lilqowmiya walaa lilwataniya maaha. Waxa loo dagaalamaya waa fii sabiili illaah iyo diinta Ilaahay koryeelitaankeeda weeye. Kuwa hortaagane diintan diidan baa laga horleexinayaa ee gaalada ah. Haddaba qofkii dagaalama jidka Ilaahay ku dagaalama, kelimadda kalimatullaahi alculyaa ha noqoto dartii u dagaalama, laba mid: haddii la dilana jannuu gelayaa, Ilaahay wuxuu siinayaa jannuu gelin. Haddii uu guulaystana khaniimo iyo ajar buu la soo laabanayaa.
Qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn. Qofka mujaahidka ah ee diinta Ilaahay koryeelitaankeeda u dagaalamaya, laba mid uun: haddii uu ku shahiidana jannuu gelayaa, haddii kalena intuu guulaysto yuu khaniimo iyo ajar la soo laabanaya, marnaba khasaari maayo. Ixda alxusnayayn, labada wanaagsan mid unbuu la soo noqon. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii jidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay koryeelitaankeeda sababtii u dagaalama oo kadib la dilaaye ama ka adkaada gaalada, ka qaalib noqda, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman buu yidhi, ajir weyn ayaan siin doonaa buu Rabbi yidhi subxaana. Kadib Rabbi wuxuu yani tirtirsiiyey mu'miniinta, yuu dagaal ku tirtirsiiyey oo ku booriyey: maxaydaan u dagaalamaynin jidka Ilaahay? Maxaydan ugu dagaalamaynin? Maxaa idin hayaa? Maxaa idinka mancinaya oo idinka reebaya? Dadka mustadcafiinta, aayaddan waxay ka hadlaysaa markii la soo hijrooday, dad baa ku haray Maka ku haray oo mu'miniin ah. Dadkaasaa mustadcafiin la yidhaahdaa. Way bixi waayeen, laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan, waddana ku hanuuni maayaan. Dadkaasay gaalada meesha ku dulaysanayaan. Nabigana in badan buu u ducayn jiray: Ilaahayow hebel soo faki, Ilaahow gaalada fulaan fulaan ka soo faki. Yaa markuu tukado rakacda ugu dambaysuu qunuudi jiray oo kuwaas u ducayn jiray inuu Ilaahay ka soo fakiyo gaalada gacantooda. Marka Rabbi wuxuu yidhi: maxaa idin haya oo idiin diidan inaad jidka Ilaahay, yani diinta Ilaahay koryeelitaankeeda aad u dagaalantaan, iyo kuwaas la haystayaasha ah, mustadcafiinta ee Maka ku sugan, maxaydan u soo fakinaynin, kuwaasoo yani isugu jira rag iyo dumar iyo carruur meesha lagu haysto? Maxaydan u dagaalamaynin oo diinta Ilahay koryeelitaankeeda ugu dagaalamaynin, kuwaasna aydan u soo fakinaynin weeye. Waalmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiin ama wa fii fakki almustadcafiin, maxaydan ugu dagaalamaynin kuwa mustadcafiinta oo min alrijaali walnisa'i waalwildaani ah oo meesha lagu haysto? Kuwaasna mar kasta Ilaahay baryaanoo ducaystaanoo waxay ku ducaystaan: rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha, waa Maka. Ilaahay ow naga saar magaaladan ee dadka deggan ay yihiin daalimiin. Markaas lama furanin Maka, gaala haysatay, inta kari kartay way ka qaxeenoo Madiinay u hijroodeen. Kuwo yaraa ku soo horo mustadcafiina, kuwaasaa marka la rabaa in laga soo fakiyo gaalada. Maxaydan u dagaalamaynin oo kuwaas mustadcafiinta aydan soo fakinaynin, gaala ka soo fakinaynin, gacantooda ka soo bixinaynin, kuwaasoo min alrijaali ragga iyo walnisaa'i walwildaan, kuwaasoo mar kasta leh: Ilaahay ow magaaladan naga saar ee dadka deggan ay yihiin daalimiin? Waa gaalo markaa mushrikiina ee mu'miniintaas dhibayaan. Waxay ku ducaysanayaan: Ilaahayow waxaad noo yeeshaa qof arrinkeenna tawalliya oo gacanta ku dhigoonna maamula, iyo qof noo hiiliya, Ilaahuw noo samee, noo yeel, ayay ku ducaysanayaan. Ninka marka dagaalkiina muu ku salaysnaado liiclaa'i kalimatillaahi iyo kuwaas mustadcafiinta fakintooda. Haddaba waa uun laba kooxood, Xisbullaahi iyo xisbu shaytaan ayaa jira. Mu'miniinta waa Xisbullah, waxay u dagaalamayaan, dagaalkooda wuxuu ku salaysan yahay fii sabiili illah, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah. Kuwa gaalada ee xisbu shaytaanna, waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaguut, waddada shaydaanka, waa xisbu shaydaane, baatilkaasay ku dagaalamayaan iyagana. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas gaalada ah ee fii sabiili taaguut hadda dagaal ku gelaya waa awliyaau shaytaan, shaydaan saaxiibadiisa waaye, waa xisbigiisa iyo gurubkiisa waaye, la dagaalama ayuu Rabbi yidhi. Faqaatiluu awliyaaa shaytaan. Shaydaanka dhagartiisa iyo khiyaanadiisu waxay ahaatay mid daciifa oon tabar lahayn iyo taag lahayn. Falyuqaatil, ha dagaalameen mu'miniintu, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ha ku dagaalameen, aladiina kuwiina ha la dagaalameen, yashruuna alxayaata adunyaa, noloshan adduunya soo gadanaya, soo iibsanaya. Maxay ku iibsanayaan oy ku bedelanayaan? Bilaakhirati ay ku bedelanayaan. Kuwaas gaalada ee adduunkan soo gashanaya, aakhira iska bixinaya, kuwaas la dagaalama. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal, la dilaaye, aw yaglib, ama ka adkaada gaalada, Fasawfa nu'tiihi, laba gooraba waxaan siin doonnaa ajran cadiiman. Haddii uu shahiidana jannuu gelayaa, ajar badan buu helayaa. Haddii uu ka adkaadana wuxuu la soo noqonayaa haniimo iyo ajar buu la soo noqon. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, marnaba mujaahidku khasaari maayo. Labada wanaagsan midun buu helayaa, imaa shahaaduu helayaa, meeshuu ku shahiidayaa, wa imaa yanaa haddii uu ka adkaadana ajar iyo haniimuu la soo laabanaya. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydan u dagaalamaynin fii sabiili illahi, jidka Ilaahay maxaydan ugu dagaalamaynin, maxaa fadhidaa? Waalmustadcafiina wa fii fakki almustadcafiin ama wa fii takhliisi almustadcafiin ama wa fi istinqaadi almustadcafiin, kuwaas mustadcafiinta badbaadintooda iyo fakintooda maxaydan ugu dagaalamaynin ee Maka lagu haysto, mustadcafiintaasoo min alrijaali rag ah iyo walnisaa'i dumar iyo walwildaani ay gaaladu meesha ku haystaan, kuwaas fakintooda maxaydan ugu dagaalamaynin? Aladiina kuwaas mustadcafiintoo yaquuluuna iyagoo ducaysan leh, aladiina yaquuluuna kuwaasoo odhanayaan markay ducaysanayaan, rabbanaa akhrijnaa, rabbiganow naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan Ilaahay ow naga saar, magaaladanoo addaalimi ay dulmiga sameeyeen ahluhaa dadka degan, dadka degan baa dulmiga sameeyey, waa mushrikiina markaas. Wajcal lana, allow noo yeel, min ladunka agtaada waxaad nooga yeeshaa weliyan mid taladeenna maamula. Wajcal lana, Ilaahayow noo yeel, min ladunka agtaada nasiiran mid noo hiiliya. Kuwaas mar kastaba erayadan ku ducaysanaya ee Maka lagu haystee lagu gumaysanayo, fakintooda maxaydan ugu dagaalamaynin? Diinta Ilaahay koryeelitaankeeda maxaydan ugu dagaalamaynin oo fadhidaan wey? Maxaa idinka reebaya dagaalka inaad jidka Ilaahay ku dagaalantaan? Kuwa mustadcafiinta inaad ka soo fakisaan gaalada gacantooda maxaa idiin diidaya wey inaad dagaalka markastaa ku gashaan? Kuwaasoo mar kasta Ilaahay ka baryaya in Ilaahay kuwaas magaaladaas ka saaro, magaaladaas dadka degan ay daalimiin yihiin Ilaahay uu ka samata bixiyo. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye mu'miniinta ah, yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaah. Dagaalka markuu qiimo leeyahay oo markuu aad dagaalkaagu uu noqdo fii sabiili illaahi waay, oo ujeeddo kale aadan wadanin, qabiil kale iyo qurun kale iyo qowmiyad iyo wataniyad iyo xisbiyiin aad u dagaalamaynin waaye. Waxa uu dagaalkaagu ku salaysan yahay litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, ninba wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, qabiilkiisu u danqanayaayoo xamiya haysta, qabiilkaygaasaan la yeelay oo wuxuu u dagaalamayaba qabiilkiisa difaac waay. Midna wuxuu u dagaalamayaa in la yidhaahdo un kan waa geesi, kanna shakhsiyaddiisu soo muujin rabaa, meeshuu ka dagaalgelaya la ninka kuwaan yaa fii sabiilillaahi ku sugan, midna maba sheegin. Wuxuu yidhi man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah, kaasaa jidka Ilaahay ku sugan waaya. Aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illahi waay liiclaa'i kalimati illahi, kuwa mu'miniinta waa kuwaas u dagaalamaya kelimadda Ilaahay kor ha noqoto dartii u dagaalamaya wey. Waaladiina kafaruuna kuwa gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquut, fii sabiili shaydaan bay ku dagaalamayaan iyo baatil. Faqaatiluu la dagaalama awliyaaa ashaytaan, shaydaanka saaxiibadiisii dadkaas ka wala dhigtay ee xisbigiisa ee uu lumiyey, kuwaas la dagaalama. Ina kayda shaytaani, shaydaan khiyaanadiisa iyo dhagartiisu waxay ahaatay, kaana waxay ahaatay dheh, daciifan mid daciifa ayay ahaatay oon tabar lahayn. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaa. Alam tara, nebi Allow, miyaadan ogsoonayn, ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu reeba aydiyakum gacmihiinna, oo waxbaha dagaalamina, gacmihiinna soo laaba oo reeba, wa aqiimuu asalaa, salaadana ooga, wa aatowu zakaata, zakadana bixiya. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaal, idaa fariiqun isla markaaba koox oo minhum kuwaa ka mid ah ayaa yakhshawna annaasa dadka ka baqaya, ka khashyati illaahi khashyatan baqitaan oo ka khashyati illahi Ilaahay ka cabsi baqitaankiisa oo kale laga baqayo oo kale ay dadka ka baqayaan, aw amase ashadda mid ka daran khashyatan cabsi Yayba dadka ka baqayaan cabsi ka daran midda Ilaahay laga baqayo iyay ka baqayaan bini aadamka. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, waxayna dhahayaan: Rabbanaa, rabbiganow, lima katabta calayna, maxaad noogu waajibisay, alqitaala, dagaal, lowlaa akhartana, maadna dib dhigtid, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaraya, qariibin, dhow. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun, mid yar wey, waalaakhiratu, aakhira, aakhira ayaa khayrun, khayr badan, yay u khayr badan tahay, liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka baqa. Walaa tudlamuuna, la idin dulmin maayo, fatiilan, qadra fatiilin, wax yarna. Aayaddanna Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa inta Maka la joogay yaa rag la kari waayey. Waxay yidhaahdeen: gaaladaanaan la dagaalamaynaa. Muslimiintuna dad yar markaas way yaraayeenoo aad bay u yaraayeen oo jihaadka marka mayna qaadi karin, gaaladaa ka badan. Markaasaa waxaa lagu lahaa markaas: wareerta gacmihiina reeba, had waxba dagaala qaadina, jooga, jooga, jooga intaan ka xoogaysanayn. Mogtahay dagaal baan iska gelayaa maaha. Haddii dagaalkuusan faa'iidaba keenaynin, aad dhagax tuuraysa meeshana dee taangiya lagugu garaacayo, maxaad soo kordhinay marka? Marka muslimiinta intay joogeen Maka, hijro intayna laga soo hijroonin Maka oon Madiine la imaanin, mustadcafiin bay ahayeenoo tabar badan ma leh. Kuwaa marka fafakanayeen oy lahaayeen, marka markii la dhibay oo xagga gaalada ay dhib kala kulmeen, ay dhinac iska dhicinno, aan la dagaalanno, waa loo diiday marka jihaadka intay markaa joogeen Maka. Waxaa la yidhi: maya, gacmihiinna kufu aydiyakum, gacmihiinna reeba, waxba dagaal ha qaadin ee salaad uun tukada, wa aatu zakaa, sadaqo baxsada, intaa uun ku koobnaada, suga lama gaarine. Jihaad looma idmin markaas, maadaama ay tabarya yihiin, intay ka xoogaystaan waa loo diiday. Iyaguna waxay lahaayeen aan dagaalanno markaas. Akhiiran waa la soo hijrooday, Madiina la yimid, xoog baa la yeeshay, hala jihaadee, jihaadkii baa la waajibiyey. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii dagaalkii lagu waajibiyey oo lagu qoray, isla markaaba koox iyaga ka mid ah ayaaba waxay ka baqayaan dadka kuwii shalay la kari waayey Maka markii la joogo kufu aydiyakum lagu lahaa, oo iyagoo yarba markaa waan jihaadaynaa lahaa, markay xoogaysteen la yidhi jihaada, udina liladiina, yani waa loo idmay, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Markii loo idmay jihaad, yaaba koox iyagii ka midaba waxayba noqdeen kuwo dadkii ka baqaya, gaaladii ka baqaya, baqitaan oo baqitaanka Ilaahay oo kale ah, sida Ilaahay looga baqayay dadka oga baqa, yakhshawna annaasa ka khashyati Illaahi oo kale, cabsida Ilaahay laga cabsanayo oo kale yayba dadkii ka baqayaanba, ama mid ka daran, cabsi ka daran midda Ilaahay laga baqay, cabsida Ilaahay ay mu'miniintu ka baqayaan cabsi ka daran ayba dadka ka baqaanba. Fulayaal bay noqdeen. Marka horena war jooga joogaa lagu lahaa, markii dagaalka dhab ahaan loo waajibiyena gadaal ay u gurteen, dadkiiba bay ka baqayaanba sida Ilaahay looga baqo ama si ka daran. Hadal bayba keenanoo waxay yidhaahdeen: rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, Ilaahu maxaad dagaal loogu waajibisay? Lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariibin, haddaad naga dibdhigi lahayd wax yar, muddo yar, ilaa aan ka dhimanno waay. Yaa dadka bani aadamka moogta war joog jooga marka hore, akhiiran warka markii uu dhaboobana kii haddaay la celcelinaya maaha. Ad waxaa xaaladdu waxay maraysaaba rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, rabbigeenow maxaa dagaal noogu waajibisay, maad wax yar naga dibdhigtid intaan ka dhimanayna waa ilaa ajalin qariib. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: mataacu dunyaa qaliil, raaxada adduunkaaba iska yar, mataacu dunyaa qaliil, wax kasta lagugu siiyo, xataa haddii lagu dibdhigo oo waxba dhibku soo gaarinba in yaraad ku noolaan. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, aakhira ayaa u khayr badan dad, qof kasta uguma khayr badna aakhiro, liman ittaqaa waa qofkii Alla ka baqa oo xumaanta iska ilaaliya, wanaaggana ku dadaala, ayay aakhiro u fiicanta. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa.
Walaa tudlamuuna fatiilan ayuu Rabbi yidhi. Fatiil waan soo marnay. Camalkaad samayseen, wanaagga aad samayseen, wax yarna laydinkama nusqaaminayo. Fatiilka Qur-aanka wuxuu u soo qaataa markii shay yar la sheegayo. Timirta jeexaas xuubka yaree ku sugan yaa fatiil la yidhahdaa. Wax intaa la egna oo xasanaadkiinna laydinkama nusqaaminayo wey, laydinkama dulminayo. Xumaan intaa la egna laydinkuma siyaadinayo. Ninba wixii uu shaqaysta weeye. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Nimankan marka hadda calaacalaya qaar munaafiqiin bay yidhahdeen, laakiin mu'miniintana hataa way noqon karaan. Dadka isku mid maaha. Dadka qaara markii dagaalba la yidhaahdo, meeshii uun xagga wadnaha laga qarqari lahaa lugahay ka qarqarayaan, ma dhaqaaqi karaanba, xataa socodkaaba dhib noqon. Iyagaaba la badbaadin inay dagaal galaan oo rag iska dhiciyaan iska badaaye, qaab meesha looga kaxaya male, meel bay ku dhigayaan, lama qaadi karo, waa fulayaal. Marka lama doonayo. Alam tara, miyaadan ogsoonayn, Nebi Allow, ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi, waa inta Maka la joogaye, kufuu reeba aydiyakum gacmihiinna, waxba jihaada dagaala qaadine, gacmihiinna ka reeba dagaal, waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatow zakaata zakada bixiya. Zakada Madiina lagu waajibiya sadaqa waay. Hadda meesha waxaa laga wado sadaqa baxsada oo salaad ooga, gacmihiinnana waxba jihaada qaadine war reeba gacmihiinna, soo laaba kuwa lagu yidhi miyaadan ka warhaynin weeye. Falamaa kutiba calayhim, kuwaas markii lagu waajibiyey alqitaalu dagaal, idaa isla markaaba fariiqun koox oo minhum kuwaa ka mida ayaa yakhshawna naasa dadkii ka baqaya, ka cabsanaya, khashyatan cabsi oo ka khashyat illahi, ilaahay cabsidiisa oo kale, aw amase ashadda mid ka daran khashyatan xagga baqitaanka, mid cabsida Ilaahay mid ka daran bayba dadka ka baqaan wey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, rabbanaa rabbigeennow, lima katabta calaynaa, maxaad noogu waajibisay alqitaala dagaal, maxaad noogu waajibisay? Lowlaa akhartana, maadna dibdhigtid, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaraya, qariibin dhow. Ilaa ajalin qariibin waxay ka wadaan ilaa aan ka dhimanayno maad naga dibdhigtid waaye dagaalka aadan nagu waajibinaynba. Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun mid yar wey, waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun u khayr badan liman qof ittaqa ilaahay ka baqa, awaamirtiisa fuliyey, nawaahidiisa ka fogaaday. Walaa tudlamuuna, la idin dulmin maayo, xasanaadkiinna iyo wanaaggaad samayseen laydinka dulmin maayo. Fatiilan qadra fatiilin waay, xuubkaas yaree, yani jeexaas timirta meeshaas jeexane timirta ku sugan, wax intaa la eg oo xasanaadkiinnana laydinka dulmin maayo wey, laydinka nusqamin maayo. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, aynamaa takuunuu meel kastood ahaataanba, yudrikkum waxa idin soo haleeli, almowtu geeri ayaa idin soo haleeli, meel kastood ku sugnaataan ajashiina hadday dhammaato. Walow kuntum aabaad ahaateenba fii buruujin guryo dhexdooda mushayadatin la adkeeyo la dheereeyey, geeridu way idiin imaanuun. Wain tusibhum hadday asiibto, wain tusibhum xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illaah, waa munaafiqiin. Wain tusibhum haddii ay asiibto xasanatun wanaag, hadday wanaag helaan, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi xasanadan min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay ayay odhanayaan. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan haddii ay ku dhacdana iyo musiibo iyo bala hadday ku dhacdana, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi sayi'adan min cindika, Nabiyullaahi Maxamed bay ka wadaan, agtaada ayay sayi'adan ka ahaatay, adaa sabab u ahoo adaan ku baasaysanayna weeye. Qul nabi Allo waxaad ku tidhaahdaa kullun mid kasta oo min alxasanati waasayi'a min cindi illahi, ilahay agtiisay ka ahaatay. Mid kasta xasanadaas iyo sayi'adaas mid kasta xag Ilaahay ayay ka ahaatay, Ilahay baa qadaray. Famaa lihaaulaa'i alqawmi, famaa lihaaulaa'i alqawmi, kuwan maxaa u sugnaaday weeye. Famaa maxaybaa lihaaulaa'i alqawmi kuwan u sugnaaday oo laa yakaaduuna ayna sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan, yani war loo sheegay maxayna u fahmaynin wey, hataa inay fahmaan iska daayeen aan sigaynin ku dhowaanaynin. Maa asaabaka wixii ku asiiba Oo min xasanatin wanaag ah, wanaaggaasi fa min Allahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco, min sayi'atin xumaanna, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ayuu ka ahaadayoo dembi aad samaysay ayaa saab u ah. Rabbi wuxuu rasuulkiisu ku yidhi: wa arsalnaaka, nebi Allow, annagaa ku dirnay, linnaasi, dadka ayaan kuu dirnay, dadkoo dhan, rasuulan xaadar rasuulu tahay. Wa kafaa billaah, alle ayaa ku filan, shahiidan, xagga marag iyo markhaati ahaan, calaa risaalatika uu markhaati ka yahay, Ilahay baa kugu filan wey. Wa kafaa billahi shahiidan. Haddaba dagaal la galayna lagu dhiman maayo, dagaal laga harayna lagu badbaadi maayo. Qofka ajashiisa unbuu suganayaa, wakhti buu leeyahay. Dagaal gal ama ha gelin, carar ama ha cararin, fulay noqo ama geesi noqo, dagaal baan galay dartii looma dhimanayo. Kam wa kam dagaallo ay galeen, sida Khaalid bin Waliid oo kale, dagaallo badan uu galay, jirkiisa meel aan laga dhaawicin ma leh, ama waran ama fallaar ama waran, yani seef aan lagu dhufanin ma leh, haddana sariirtiisu ku dul dhintay. Marka dagaal baan gelayaa ama dagaal baan galay, dagaalkaas aan galay dartiisaa geeri igu soo degdegi, been waayo. Dagaal baan ka haray iyo jihaad baan ka haray, waan badbaadi oo ma dhimanayana waa been. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood ku sugnaataan ood ahaataan, fi lbari waalbaxr, geeridu way idin soo haleeli ajashiin hadday dhammaato wey. Ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha. Waa naf Ilaahay ma dibdhigaya mar haddii ajasheeda la gaaro. Qofka isagoo hadlaya, isagoo khudbaynaya, isagoo soconaya, isagoo jiifa, saacaddaad hadday soo dhammaato, khalaas, sabab kale male. Marka meel kastood ku sugnaataan geeri baa idin soo haleeli. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt yaan soo marnay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, makhluuq harayana ma leh. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun inaka mayitun wa inahum mayituun. Dadkao dhan way wada dhimanayaan. Meel kastood ku sugnaataanba geeri ayaa idin soo haleeli haddii ajashiinu ay dhammaato. Aabad ku sugnaateene markay geeriga hadda idin soo gaarayso, fii buruujin, qalcado ama dhufeysyo, guryo, mushayadatin, la adkeeyo oo la dheereeyey, meeshaa rabta ku sugno, meel lagaga fakan male geeri. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Gaalada marka ama munaafiqiinta haddii ay wanaag helaan, wain tusibhum xasana, xasana haddii ay asiibto, bimacnaa barwaaqo helaan, wiilal dhadhalaan ama wanaag ay helaan, waxay leeyihiin haadihi min cindi illaah. Xasanadan yaquulu haadihi min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatayoo annagaa mutaysannay ayay odhanayaan. Haddii marka loo barwaaqeeyo oo wanaag Ilaahay adduunka ku siiyo, waxay odhanayaan haadihi min cindi illah, Ilahay agtiisay ka ahaatay xasanadan iyo wanaaggan iyo barwaaqadan aan helnay. Waa xoogo yara la toojiyey, adduunku waa iska imtixaane. Wain tusibhum sayi'atun, hadday xumaani ku dhacdana, yacni abaar iyo bale iyo imtixaan ama dalagii iyo beerihii baa kaba yani waxba u soo bixinba, ama tijaaradoodii khasaartay, ama jab iyo balaayaa soo gaaray, markaasay nabiga waxay ku odhanayaan haadihi min cindik, agtaada ayay musiibadan ka timid, horaan waan fiicnayn, markaad noo timid yaa balaayada nagu habsatay. Isagay baasaysanayaan. Fircawn iyo qowmkiisa saasa, faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Hadday wanaag helaanna, tan wanaaggan annagaa mutaysanay oo annagaa leh. Haddii wax yaroo dhib soo gaaray iyo imtixaan yar iyo bale yar iyo abaar iyo cudurro ay ku dhacaanna, adaa sabab nooga haba, horaan waan fiicnay. Dadka qaaraa oo hadda muslimiina baad iyagana u dhadhow kuwan munaafiqiinta ama gaalada wax baasaysanayaan. Islaam buu guursanayaa, horaan waan fiicnaaya, saan u guursaday, balaayadoo dhan waa islaantan aan guursaday.
So un maxaa farqiga? Yaquulu haadihi min cindika un waay. Maamada iska soo kacaysa ama wiilka hooyadiisa iska fur, naagtan balaayo wey, isaan waay, fur. Maxay qabat mayada wax keeni? Miskiimadda maxay haysaa? Ma adduunkay maamuli risqiga? Ma adduunka Ilaahay baa maamula, yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Baasaysiga marka wax jira maaha. Adiga Allah subxaanahu wa tacaala yaa risqigana waasiciya, caafimaadkeena, awoodda isaga haya, maamulka cid uu kala tashanaya ma leh. Mid miskiina yudilu man yashaa, soomana soo marin, yucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Qofkuu rabuu cizaynaya, qofkuu rabuu dulaynayaa, ciduu la tashanaya ma leh. Maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allaahumma laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Laa maanica, mid reebi karo hor istaagi kara ma jiro allow, lima actayta, waxaad bixisay. Maa yaftax illaahu min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Caqiidadaas waa inaad lahaataa oodan dadkan bini aadamka makhluuqan miskiinkan aad ku soo laabanin ama miskiimaddan aad ku soo laabanin. Tan baa sabab u ah, kan baa sabab u ah, saasaan wanaagga Ilaahay ku siinaya iyo khayrka Ilaahay uu ku siinayo qof hor istaagi kara male. Waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu allahu laka. Hadday ummadoo dhan meel isugu yimaadaan, ninkaanaan wax u taraynaa, anfacaynaa, wax u taraynaa, hadday dhahaan, waxba kuuma tari karaan wix Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday dhammaantooda hal meel ku kulmaan oy dhahaan ninkaanaan dhibaynaana, waxba kaama dhibi karaan wixii Ilaahay kugu qadaray mooyaane. Ruficat alaqlaamu wajafat suxuf. Caqiidadaas baa la doonaya. Marka kuwan marka waa saas, hadday xasane iyo wanaag helaan yaquulu hadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun, haddii imtixaan yar la mariyana yaquulu hadihi min cindik, hore waan ficnayn, saad noogu timidba musiibadan iyo abaartu way naga bixi weysaa yay leeyihiin. Baasaysigaasay wadaan. Qaaluu tayarnaa bika wabiman macaka, waa dee munaafiqiin iyo gaalo warkooda waaye. Marka qofka muslimka waxaa laga dooni maayo. Rabbi wuxuu yidhi: qul kullun min cindi illaah. Xasanada iyo sayi'ada dhammaan min cindi illahi ay ka ahaatay. Barwaaqada Ilaahay baa keena, haye, abaartan ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ilaahay baa xoolaha dadka u waasiciya, yaa celi celi waa isaga. Kullun min cindi illaah. Kuwan famaa lihaaulaa'i alqowmi, kuwan maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna ayna sigaynin yafqahuuna xadiidan, inay wax fahmaan, qur-aanka Ilaahay fahmaan ama warka loo sheega fahmaan, maxayna u sigaynin? Waay warka loo sheegay maxayna u fahmaynin? Haddaba wixii wanaaga aad heshaaye waa fa min Allah. Wamaa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Insaano, wixii xasano ah ama khayra wanaaga aad heshaaye waa min Allah. Wamaa asaabaka min sayi'atinna fa min nafsik. Dembi aad samaysay ayaa sababa, Ilaahay ha qadaree, laakiin dembi aad samaysay weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum waay. Dadka dulmiga iyo dembiga ay sameeyaan ayaa musiibada loogu ridaa badan. Fa min nafsika wey. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan. Rabbi wuxuu ku caddeeyey rasuulka inuu yahay rasuul caama oo ummadoo dhan loo diray. Arsalnaaka linnaasi, dadkoo dhan yaan kuu dirnay wey, xaalaad tahay rasuul. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baana ku filan markhaati, xagga markhaati, min jihati markhaati ee inuu ku diray risaaladiisan Ilaahay baa markhaati ahaan ku filan, cid kale la raadin maayo, saa kaa markhaati ah. Rasuulka markaa ummadoo dhan baa loo diray. Rususha hore iyo ambiyadii hore nebi kasta qoomkiisii qabiilkiisaa loo diri jiray. Ama Nabiyullaahi Moxamed risaaladiisa waa caam. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkao dhan buu isagu rasuul yahay. Waarsalnaaka linnaasi rasuula wakafaa billahi shahiida.
Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataan ood ku sugnaataan, yudrikkum, waxa idin soo haleelaya, almowtu, mowt iyo geeri baa idin soo haleeli. Walow kuntum, aabad ahaataanba, walow kuntum fii buruujin, guryaba aad dhex ahaataan, guryahaasoo mushayadatin, la adkeeyey oo la dheereeyey aabad ku jirteene, meel kastood ku sugnaataan mowt baa idin soo haleelaya. Wain tusibhum, haddii uu asiibo munaafiqiin ama gaalo, xasanatun, wanaag iyo barwaaqo, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi xasanadan min cindi illaahi, ilahay agtiisay ka ahaatay, annagaa mutaysannay oo naloo saas ayaa naloogu siiyey. Wain tusibhum sayi'atun, hadday saye iyo xumaan iyo abaar iyo cudurro ay ku dhacaanna, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi sayi'adan min cindika, agtaada ayay ka ahaatay, nebiga ku odhanayaan, adaa sabab ugu ah oo adaan ku baasaysanayna wey. Qul labalo, waxaad ku tidhaahdaa, kullun, mid kastoo xasanadaas iyo sayadaas mid kasta, min cindi illahi, ilahay agtiisa ayay ka ahaatay. Famaa lihaaulaa'i alqawmi, famaa maxaa lihaaulaa'i alqawmi kuwaan u sugnaaday weeye. Famaada waa yani istifhaam waa laamku wuxuu raacsan yahay haaulaa'i alqawmi. Famaa lihaaulaa'i alqawm, kuwan maxaa u sugnaaday, qowmka kan maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan warka loo sheegayo ama qur'aanka iyo wacdiga iyo waxa loo sheegaya maxayna u sigayn inay fahmaan? Maxaa u wacan? Maa asaabaka, wixii ku asiiba oo kugu dhaco, min xasanatin, wanaag ah, khayr ah, fa min Allaahi ayuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii ku asiiba oo min sayi'atin, xumaanna ama musiibo ah, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ayuu ka ahaaday oo dembi aad samaysay ee asaabu ah, Ilaahay ha qadare. Waarsalnaaka, nabi Allah, waan ku dirnay oo linnaasi ayaan kuu dirnay rasuulan xaalaad tahay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan min jihati markhaati, uu markhaati ka yahay risaaladaada iyo rasuulnimada. Man yutic arasuula, rasuulka qofkii ateeca oo warkiisa yeela, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay oo warkiisa yeelay. Waman tawallaa, qofkii ka jeestana oo nabiga daacadiisa isaga jeestana, Rabbi wuxuu yidhi, famaa arsalnaaka, nabi Allow, maanaan ku dirin, calayhim kuwaas, xafiidan xaalaad tahay mid ilaalinaya acmaashooda, bal waxaa tahay nadiiran, mid u digaya. Inaad gaarsiiso unbaa korkaaga ah, inaad ilaalisa acmaashooda maanaan kuu dirin weeye. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, waa munaafiqiintii, taacatun, markay nebiga u yimaadaan waxay odhanayaan, taacatun amrunaa, arrinkeenna iyo taladeennu, taacatun ateecitaan weeye, laka adiga aan ku ateecayno wey. Fa idaa barazuu ay kharajuu, markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaanna, bayata, waxay dabbirayaan oy maamulayaan, daa'ifatun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu, kooxdani ay kugu lahayd markay kula joogaan, waxay kugu lahaayeen waxaan ahayn ayay dabbirayaan oy maamulayaan. Wallaahu, alle ayaa, yaktubu, qoraya, maa yubayituuna, waxay dabberayaan oy maamulayaan Ilaahay baa qoraya. Ee fa acrid canhum, isaga jeeso. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay oo alla ku kalsoonow. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan min jihati tala saarasho Ilaahay baa kugu filan weeye. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war kuwan miyaynan qur'aanka fiirfiirinaynin, ku tadabburaynin, macaanidiisa dhuuxaynin? Walow kaana, qur'aanka haddii uu ahaan lahaa, min cindi gayri illaah, axad aan Ilaahay ahayn agtiisa hadduu qur'aankan uu ka ahaan lahaa, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur'aankan dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan, iskhilaafitaan iyo isdabamar, kaiiran, fara badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay uu soo diray, Nebiyullaahi Muxamed, qofkii warkiisa yeela oo ateeca, raaca, Ilaahay buu ateecay. Waayo fariinta Ilaahay buu wadaa, qur'aankana Ilaahay ku soo dejiyey, dadkii buu u soo diray. Marka rasuulka qofkii ateeco warkiisa yeela, Ilaahay buu ateecay. Qofkii rasuulka yeeli waaye oo ku caasigaroobana, warkiisa raaci waayana, Ilaahay buu caasiyey. Man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Marka Ilaahay baan ateecayaa, rasuulkiisaan ku caasigaroobaya, wax isqabanaya maaha.
Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allahu ayaan soo marnay. In kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga Nebi Muxameda ee Rabbi subxaanahu wa tacaala way soo diray, rasuul iga dhigay, aniga raaca. Fattabicuunii, warkayga qaata, waxaan idiin sheegay yeela. Yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaan. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almutiica liman yutiicu yani mujiibu waay. Marka man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa, qofkii ka jeestana oo nabiga ateeci waaye, isaga jeesta, Rabbi wuxuu yidhi kaasi maana naxe, famaa arsalnaaka calayhim xafiidan, kuwaas korkooda maanan kuu dirin inaad ilaaliso acmaashooda. Nabiga waajibka saaran in calayka ila albalaaq wey, isaga iyo dadka kale ducaadda kulli. Adiga waajibka ku saaran dacwada iyo diinta khayrka inaad dadka u sheegtid, waddada xaqa aad tusisid, xumaantana aad ka reebtid waay bas. Laakiin ninkan khayrka adaaba u sheegay, muxuu u hanuuni waaye kuma saarno. Camalkan maadaamaad diinta soo gaarsiisay, muxuu xumaantan u sameeyey, waxba lagaa weydiin maayo. Keliya waxaa lagu weydiinayaa yani man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi. Dacwada iyo diinta inaad gudbisid waaye. Ilaahay baa qofka raba ku hanuuninaya, qofka rabana dee yani ka qadinaya waay. Waman tawalla famaa arsalnaaka calayhim xafiidan waa saas. Qofkii yani jeesta, xaqa ka jeesta oo daacadaada diidaa, maanaan ku dirin korkooda kuwaas inaad ilaalisid acmaashooda, bal waxaa lagu diray inaad naarta uga digtid, khayrkana yani adugu bishaaraysid hadday wanaagga soo raaca. Kuwan munaafiqiinta markay nebiga u yimaadaan waxay ku leeyihiin taacatun bay ku leeyihiin, amrunaa taacatun, yani taladeenna iyo amarkeennu waa ateecitaan iyo yeelitaan oo adiga aan ku yeelayno. Beentaasay sheegayaan markay u yimaadaan. Wayaquuluuna taacatun waa markay la joogaan nabiga calayhi salaatu wassalaam. Intay u yimaadaan ee waxay leeyihiin annaga taladeenna iyo arrimaheennana yeelitaan aan yeelayna weeye warkaaga, waa ku ateecaynaa, waa ku raacaynaa, waan kula jirnaa. Taacatun bay odhanayaan. Taacatun marka waa khabarun limubtada'in maxduufine, amrunaa taacatun. Markay faidaa barazuu min cindika ayuu yidhi Rabbi ayaa xogtooda oge, agtaada markay ka baxaan Nabi Allow, bayatada bimacnaa hayarana waa lagu fasiray, bayata waxay beddelayaan daa'ifatun koox oo minhum kuwa ka mida, hayra aladii kii waxaan ahayn taquulu ay kugu lahaayeen. Daa'ifadaas wixii marka hore daacatuntii waxaan ahayn bay beddelayaan, cisyaan bay geelanayaan. Mutahay waa niman afkaas un been ka sheegaya laakiin aan xaqiiqo ka ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhiri he wama hum bimu'miniin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Nabiga markay u yimaado calayhi salatu wasalaam, nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waa niman noocaas markay u yimaadaan markay xidhanayaan waan ku ateecaynaa, waan kula jirnaa, waan ku raacaynaa. Agtiisa ma ka tageen warkii ay ku lahaayeen intay la joogeen daacatuntii bay wax kale ku bedelayaan, cisyaan. Faidaa barazuu kharajuu min cindik bayata waxay maamulayaan oy dabbirayaan oy bedelayaan koox iyaga ka mida wixii ay kugu lahaayeen markay kula joogeen daacatuntii ay wax kale ku bedelayaan. Wallaahu yaktubu maa yubayituun, waxaan ay bedelayaan Ilaahay baa qoraya, malaa'igtiisuu faraya inay qoraan. Ee adiga isaga jeeso, Ilaahayna taladaada u dhiibo, watawakal cala Allah, Allah kugu filani, wakafaa billaahi wakiilan, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay baa ku filan qofka Ilaahay tala saarta, taladiisii maamulkiisa Ilaahay u dhiibtaaye, Ilaahay waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi war nimankan mayna Qur'aanka dhuuxaynin oyna ku tadabburaynin, ta'amulaynin, ka fikiraynin aayadaha. Tadabburka dee horta yaa tadabburi karaba? Waa qof dee fahmaya Qur-aanka, macaanidiisa fahmaya wey. Haddii qoom laga warramayo, kuwa cisyaan sameeyey oo la rogay, kuwa wanaag sameeyey oo la badbaadiyey, Dad naga horreeyey qisooyinkooda haddii la marayo, ninkii de Qur-aanka wax ka fahmayaa tadabburi karaa, macnaha Qur'aanku uu saamaynaya. Qofkan kale bas ajar waad ka heli qiraa'ada, laakiin macaanida Qur'aanka iyo Qur-aanka wuxuu ka warramayo waxba kama warreysid waayo. Ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutubo lagu raray muxuu ka warraya? Bukhaari, Muslim, tafaasiir haddii lagu raro wax buu ka faa'idaysanayaa. Marka in la barto waayo Qur-aanka tafsiirkiisa la barto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha ayaan gaari doonaa. Ma qalbiyadooda qufulan mise Qur'aankan macaanidiisa ma dhuuxayaan miya, ma fiirfiirinayaan miya? Tadabburka waa in Qur'aanka wuxuu ka hadlayo aada dhuuxdaa, kadib aad ku cibro qaadataa, ku waansantaa ayaa tadabbur la yidhahdaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, macaanida Qur'aanka, qisooyinka uu ka warramayo. Ilaan Qur-aankan Rabbi subxaanahu wa tacala waa kalaamkiise, wuxuusan ku sheegin male. Min ladun cirarka markii la abuuray ka soo bilow Nabiyullaahi Aadam ilaa wixii ka dambeeyey oo ubada ka farcamay, rusushii ka horreysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ummadihii ka horreysay ummaddeennan, meeshay ku dambeeyeen, kuwooda mu'miniinta la badbaadiyey, kuwooda dagaalada la rogay oo la halaagay yaa Qur-aanka ku jirta. Ilaa haddana markaan dhimanno ilaa qiyaami saaca janno iyo naar dadku ay ku dambayn doonaan iyo Qur-aanka Rabbi subxana wa kaga warramay oo ku caddeeyey. Yaa marka dee macaanidaas dhuuxaya oo ka faa'iidaysanaya? Rabbi wuxuu yidhi haddii Qur'aankan uu qofka aan Ilaahay ahayn agtiisa uu ka ahaan lahaa, uusan war Rabbi noqon lahayn, wax badanoo yani iskhilaafsan yaaba lagu arki lahaa. Laakiin waa kalaamullah, wax iskhilaafsanoo iska hor imaanaya male. Walow kaana min cindi gayr illaah, axad aan Ilaahay ahayn haddii uu agtiisa ka ahaan lahaa Qur'aankan, lawajaduu fiihi, waxay ka heli lahaayeen dhexdiisa ikhtilaafan kaiira. Lakiin hadda ikhtilaaf ma leh, Ilaahay buu xaggiisa ka ahday, waa kalaamkiisa, kalaamullaahi weeye, oona haddana makhluuq ahayn. Marka Qur-aanka ku dadaal. Dadku hadda barana yani macaanida Qur-aanka ama tafaasiir garanayaan, waqti ay ku bixiyeen, adna waqti bixi, waa un baran. Qof aan wax fahmaynin male adduunkaaba. Oday baa maanta buug iyo qalin qaadanoo Ingiriis baan baran loo birina professor noqon, tuushan suwa ugu socdo ku dadaalay, waa waayeel. Qur-aanka markii la soo gaarana wuxuu leeyahay waa duq baan ahay. Acuudu billah. Bal laysku keena idinka. Waddamaday tegayaan, waddan kasta wuxuu ku qasbayaa inay luuqaddaas waddanka ay bartaan. Sagiir baa baran, kabiir baa baran, shaab iyo duq baa, dhammaantood way baranayaan. Waddan kastoo ay tagaan waa lagu qasbaa luuqadda waddankaas inay bartaan. Ma been baa? Haya, maxaa Qur-aanka u diiday inay bartaan? 80 jir, 70 jir, 60 jir, intaan culimo buu la soo joogay oo masaajidun buu ku tukanaya ama dad buu la soo, maxaa u diiday? Maxaa haya? Waa un ayaan darri, wax kale maaha, nasiib xumo waa ya siiba hadda oo la sahlay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan noo sahlay. Tafsiirka meel kasta sheekha jooga uu akhriyaad heli kartaa. YouTube-ka haddaad furto kumaan kum culamaad heli oo tafaasiira. Nafaas ma u haysaa? Hanuun ma u haysaa? Horta hidaaye iyo hanuun ma u haysaa? Iyo qalbi ma u haysaaba? Fadhi adduunka maanta o dhan baad ku sabri, shilin raadis baa subaxdii saa u istaagto, aadan nasanaynin, daalaynin. Bayna alcishaa'ayn hal saac ama 50 daqiiqadan fadhin karin, balaayada ku haysa garo. Adduunka maxaa lagu sabar og yahay? Wixii aakhiro ku saabsanna ya taraawiixda oo kale soo Ramadaanka ma arkin hal juz xoogo nin yaroo carab culus, yanaa carab culus haddii la arko waa la dilay, saacaddan buu la taagay 30 daqiiqo yaa la leeyahay. Oo dukaanka intaad ku jirta maasaas dhahday, intaad dukaanka iibinaysa ee maanta o dhan aad taagan tahay, ama madaxweyne fulaan baa imaan maanta, waxaad taagan tahay garoonkaas ama meel baad taagan tahay oo hoos fadhida, ma daalaysid. Wasiir fulaan baa imaan baa lagu leeyahay, wax daali ma leh. 4 saac, 5 saac baa la taagnaan. Hal yani hal saacna cibaado ma istaagi kartid, hal juz kuma tukan kartid, waa dhiman. Haddaad juz ku tukato naftaa kaa bixi. Acuudu billah. Waxaas aad arkayso injinkaaga kugu rakiban, motoorka ku saaran ee iimaanka ayaa daciifa, midka adduunyada kugu rakibanaa qawi ah, xoog badan. Dadka qaar baa Qur'aanka hal istaa ku dhammeeya iyagoon ka fadhiisanaynin, maba dareemayaanba.
3 jus, 4 jus ku tukada oon inaba hataa nashaad mooyaane wax kale ka dareemaynin. Annagana xisib haddaan ku tukanno, khalaas, waan dhintay, xalay oo dhan baan taagnaa buu leeyahaa. Maxaa ku dilay? Ajar baad gurubsatee. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Yani haddii qur-aanka macnihiisa la garan lahaa oo qofka uu aad ku tadabburi lahaa, maba daale, aayadba aayad aayadda kale ku xigta, maba jus markuu haddaa markuu dhameey garan maayo, xisib markuu dhameey garan maayo. Waaya hidaayada hanuunkan ugu yar, Ilaahay hidaayana siiyo. Man yutic arasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allah, waman tawallaa, qofkii isaga jeestana, famaa arsalnaaka, nabi allow, maanaan ku dirin, calayhim, kuwa korkooda, xafiidan, xaala tahay mid ilaaliya oo wakiilka iimaankooda ama acmaashooda. Wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay odhanayaan markay nabiga la joogaan, taacatun amrunaa taaca, amarkeenna iyo taladeennu waa ateecitaan adiga aan ku ateecaynon, taladaada aan yeelayno, warkaaga. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada, bayata, waxay dabbirayaan oy maamulayaan, daa'ifatun, kooxoo, minhum, kuwaa ka mida, hayra aladii, warkii war aan ahayn ee taquulu, daa'ifadaas markay kula joogeen ay kugu lahaayeen war aan ahayn bay dabbirayaan, maamulayaan ama beddelayaan. Kullu lagu fasiray. Faidaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada, kuwii haddaayay amrunaa taacatun lahaayeen, bayata, waxay beddelayaan, waxay maamulayaan, waxay dabbirayaan, daa'ifatun, kooxo, minhum, kuwa ka mid ah, hayra aladii, warkii war aan ahayn ay taquulu, daa'ifadu markaa ay kugu lahaayeen. Soo markay la joogeen taacatun soo kuma lahayn nabiga? Warkaas war aan ahayn ayay marka beddelayaan. Wallaahu, Ilaahay baa, yaktubu, qoraya, maa yubayituuna, waxay beddelayaan oy maamulayaan oy dabbirayaan, Ilaahay baa qoraya oo malaa'igtiisu amraya inay qoraan. Ee fa acrid canhum, nabi Allahu, isaga jeeso, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, taladaada Ilaahay u dhiibo. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan min jihati, tala saarasho Ilaahay baa kugu filane, taladaada Ilahay u dhiibo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war miyaynan qur-aanka ku tadabburaynin, macaanida qur-aanka fiirfiirinaynin, dhuuxaynin? Walow kaana, qur-aanka haddii uu ahaan lahaa, min cindi gayri illaah, alla qof aan ahayn agtiisa hadduu ka ahaan lahaa qur-aankan, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isweydaar iyo iskhilaafitaan, kaiiran, fara badan bay qur-aanka ka heli lahayeen, wax isdabamarsan oo iskhilaafsan iska hor imaanaya ay ka heli lahaayeen, laakiin hadda kama heli karaan wey. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waidaa jaa'ahum, haddii uu u yimaado, amrun, arrin, min alamni, amniga ku saabsan, iyo aw alkhawfi, ama cabsi, adaacuu bihi, way faafinayaan. Walow radduuhu, arrinkaas hadday u celin lahaayeen, ila arasuuli, rasuulka calayhi salatu salaam, iyo wa ilaa uli lamri, kuwa talada u saaxiibka ah oo minhum, mu'miniinta ka mid hadday u celin lahaayeen, lacalima, waxaa ogaan lahaa, hu amarkaas, aladiina, kuwa, yastanbituunahu ay yastakhrijuunahu, xaqiiqada soo saaranayeen, oo minhum, iyaga ka mid a ayaa ogaan lahaa xaqiiqatu lamr. Walowlaa fadlu llah, haddii fadli Ilaahay, calaykum, korkiina idinku tafadulay hadduusan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa ee uu idiin naxariistay, labada haddayna jiri lahayn, latabactum ashaytaana, shaydaan ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Waaya halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala munaafiqiin ama dadka qaar baan warka hubsanaynin. Hadda munaafiqiin baa laga warramayaa, waxay maqlaan bay iska faafinayaan iyagoon yaani xaqiiqada aan waxba ka ogeyn. War kastoo dhegtooda ku soo dhaca way gudbinayaan. Marka mogtahay in la hubsado waaye, waa hadda waxa jira waaye xaaladda hadda aan joogno, dadka badankooda saas ah. Cod baa telefoonkiisa lagu soo dirayaa, wax yaroo kilib yara lagu soo tuuri, ma xaqiiqa ma fulaana, ninkan qabiil buu saaran yahay ama xisbi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay, ma nin warkiisa la qaadan karaa, la rumaysan karaa? In jaa'akum faasiqun binabayn, maxaa la rabay? Fatabayanuu ma leh. Adigana kumaan kun baad ku dhex ridi adoon waxba hubsanin, beledii baad ka qayb qaadan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuba yidhi: kafaa bilmar'i ihman an yuxadida bikulli maa samic. Qofka dembi ahaan waxaaba ku filan war kasta inuu sheego.
An yuxadid, inuu warramo, bikulli maa samic, wax kastoo maqlo. Qiila wa qaala, waana laga reebay, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, ya wax la rabo maaha. Marka kuwan munaafiqiinta ah war ku saabsan amni, nabadgeliyo ama cabsi ba haddii uu u yimaado, iyagoonba dee waxba xaqiiqada warkaas aan hubsanin bay faafinayaan. Adaacuu bihi, isla markii bay faafinayaan. Nabiga alay slat slam wuxuu kaloo yidhi: man xadatha bixadiiin wa huwa yaraa annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibayn. Qofkii sheeko sheegaaya isagoo markaa u arkaya warkan inuu yahay war beena, labada beenta sheegaysa mid ka mida wey isagana waa axadu alkaadibiin ama kaadibayn, kuwa beenta sheegaya midkood waa. Marka war aadan hubsanin oo xaqiiqadiisa aan gaarin ha gudbinin, dadna u sheegin. Hadhow sheekh fulaan baa ii sheegay, xaaji fulaan baa ii sheegay, warkiina waxba kama jiro, waa war beena oo la soo alifo waayo. Kuwan marka haddii warba uu soo gaaro ku saabsan yani nabadgelyo ku saabsan, yani maalan duulaan iyo ciidan baa bixi, ciidankaasi waa soo guulaystay ama waa la soo jebiyey ama dhib baa soo gaaray ama waa soo khanimaysteen, soomaan warkii oon hubsanin bay magaalada ku sii daynayaan. Intaasaa la laayay, intaasaa dhimatay, intaasaa fulaan, waxba kama jiro. Ya niyajab bay dadka u keenayaan. Marka haddiiba war ay maqlaan ku saabsan nabadgelyo iyo yani amni ku saabsan ama khowf ku saabsanba, iyagoon hubsanin bay adaacuu bihi faafinayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, hadday warkaasi markay maqlaanba ay nebiga u keeni lahaayeen, walow rudduuhu ila arasuul, radduuhu ila arasuul, rasuulka u soo celin lahaayeen, ku soo celin lahaayeen warkaas, ama wa ilaa uli lamri minhum, kuwa dee talada u saaxiibka ahe Abubakar iyo Cumar iyo ajillaau saxaaba, kuwan waaweyn u keeni lahaayeen warkaasi, xaqiiqadiisa waxaa ogaan lahaa kuwa warka dhuuxa. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu yastakhrijuunahu, waay kuwa warka xaqiiqada soo saarta ee hubsada ee iyaga ka mid ah ayaa xaqiiqatu lamri ogaan lahaa weeye. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliilan, yuu rabbi yidhi. Fadli Ilaahay naxariistiisa ee udii naxariista, fadligaas hadduusan jiri lahayn Ilaahay idinku tafadulay iyo naxariistiisa, shaydaan baad raaci lahaydeen buu rabbi yidhi. Ilaahay baa fadligiisa iyo naxariistiisa nagaga badbaadiyey. Marka ha la yska jiro, siiba wakhtiga fitnada iyo kaambaynka iyo balaayada ay socoto, war xun haddii uu ku soo gaaro ha faafin, xataa haddii uu xaqiiqo yahay cid kale ha u sheegin. Xumaanta ma la damiyaa? Sharta ma la damiyaa mise waa la baahiyaa, ma la faafiyaa? Waxaas ha la iska jiro. Kuwa iska erdaalahoo shaydaan ahoo oo mufsid ahoo mukharib ah yaa qabiil dhan caynaya, markaasaa qabiilka website baalkooda loogu ridayaa. Saasaana lagu yidhi qabiil fulaan baa nacaaya, waa mid erdaala oo iska aan qiimo lahayn, ardal ah, yaa fitnadii kicinaya. Qabiil fulaan baa nacaayaan baa la leeyahay, dadkii waa la camimaya. Marka waxaa la iska jiro, waa musiiba hadda socota. Waa sheekh fulaan baa wax laga sheegay, kumaan kun qof had u diri, faa'iido maxaad ka heli? Kubaa caynayo dul saaran, sheekh fulaan buu caynaya, xaaji fulaan buu caynayaa, fulaan buu caynayaa. Adigii haddaad faafiso maxaa ajar ka heli? Caay iyo xumaan iyo shar aad baahinayso waay oo shanta qaaradood aad u kala diri. Markaa la iska ilaaliya. Waidaa jaa'ahum, munaafiqiinta haddii uu yimaado amrun, arrin oo min alamni aw alkhawfi ku saabsan, adaacuu bihi, way faafinayaan. Walow radduuhu, arrinkaas hadday u celin lahaayeen, ila arasuuli, rasuulka, iyo wa ilaa uli lamri, kuwa talada u saaxiibka ee minhum, ee mu'miniinta ka mida, lacalimahu, warkaasi waxaa ogaan lahaa aladiina, kuwa yastanbituunahu, warka xaqiiqadiisa soo saarta oo minhum iyaga ka mid ah ayaa xaqiiqatulamri ogaan lahaa, warkana ka salgaari lahaa, ka xoggaari lahaa. Walowlaa fadlullah, fadli Ilaahay iyo ixsaankiisa, calaykum idinku tafadulay hadduusan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, latabactum ashaytaan, shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Faqaatil, nabi Allow, dagaalan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalan, liiclaa'i kalimati illaah. Laa tukallafu, lama mashaqaynayo, lama kallifayo, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane, naftaadaad mas-uul ka tahay weeye.
Waxarid almu'miniina, mu'miniintana dagaalka iyo jihaadka ku tirtirsiya oo ku boori. Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay dhibaatadooda iyo dagaalkooda. Wallaahu, ilaahay baa ashaddu daran ba'san xagga dagaalka, wa ashaddu, isagaa daran, tankiilan xagga ciqaabitaankana. Man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, waxa u ahaan, nasiibun, nasiib baa u ahaan, minhaa ay bisababiha, ajar buu ka helayaa. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan sayi'a, ergo xunna, fitna dhaliyana, yakun lahu, waxaa u ahaan, kiflun, qayb iyo nasiibbaa, minha bisababiha u ahaan, ergadaas xun sababteeda isaga qayb buu ku leeyahay dembi ah. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, muqiitan, mid kara, calaa kulli shayin, wax kasta. Wa kaana allahu calaa kulli shayin muqiitan ay muqtadiran waaye, mid kale ayuu ahaaday. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: adiga waxaad mas-uul ka tahay naftaada, mu'miniintana inaad jihaadka ku booriso ood ku tirtirso wey. Marka adiga jidka Ilaahay ku dagaalan liiclaa'i kalimati illaah, laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada mooyaane cid kale lama mashaqaynayo, lama kalifayo. Mu'miniinta miyaa dagaalka ku boori iyo jihaadka. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay kuwan gaalada ee kaafiriinta ah baaskooda iyo dhibaatadooda iyo dagaalkooda inuu idinka reebo, an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, idinka celiyo. Maxaa yeelay wallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Ilaahay baa darna yani xoog badan xagga dagaalka iyo baasiga, Ilaahay baa darnaansho badan xagga ciqaabitaankana. Haddaba dadku labay u qaybsamaan, midna wanaag buu ka shaqaynayaa, midna xumaan buu ka shaqaynayaa. Dadka qaar waxay ka shaqaynayaanuun fitne iyo fasaad, kuwana sulxi iyo heshiisiin. Adiga marka haddii wanaag aad dadka dhexdooda aad keento, qof aad u ergeyso oo ergo wanaagsan iyo wax wanaagsan aad u qabato, oday aad u noqoto, ajar baad ka heli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii dad baahan ay yimaadaan, qof baahan, wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaru, u shafeeca oo oday u noqda, u hadla, ajar baad ka helaysaan, ajar baa laydinka siina. Shafaacadu waa saas. Marka qof dhibaataysan, adiga dee dadku isku mid maaha, ninbaa fadli leh, jaah leh, magac leh, xishmo leh oo dadku ay ka hebaysanayaan, kuwana waa masaakiin. Dadku hadday u yeeraan iyo hadday telefoon u diraan ka qaban maayaan, hadday wax ka codsadaan albaab ka furi maayaan. Adiga marka haddaad yacnaa magac iyo aad leedahay, ixtiraam meesha aad ku leedahay, dadka masaakiinta wax u qabo, horkac, islaaxin iyo heshiisiin iyo yani hadduu dhibaataysan yahay dhibaatadaasi yanaa waxa ka qabo. Man yashfac shafaacatan xasana yakun lahu nasiibu minha. Qofkii marka qof muslima oo dhibaysan dhibaatada ka qaada, isagana Ilaahay ajar buu siinayaa, kurbadiisu ka faydaya. Kuwa qaarna fasaad bay ka shaqaynayaan, meeshii wanaag dadka u horseedi lahaayeen wuxuu calanka u sidaa shar iyo balaayo iyo fitno, isagana fitnadaas qayb buu ku leeyahy. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, isagana nasiib iyo qayb buu ku leeyahay. Wa kaana allahu calaa kulli shayin muqiitan, allana wax kasta wuu karaa, wax cajis gelin karana male. Faqaatil, nabi allow, dagaalan, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalan. Laa tukallafu, lama kallafayo, lama mashaqaynayo, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane. Waxarid almu'miniina, mu'miniintana jihaadka ku tirtirsii oo ku boori. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay dhibaatadooda iyo dagaalkooda. Wallahu, Ilaahay baa ashaddu ba'san, ashaddu daraansho badan, ba'san xagga dagaalka, wa ashaddu daraansho badan, tankiilan xagga ciqaabitaankana. Man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, waxa uu ahaa, nasiibun, qaybbaa, minha bisababiha, ergadaas wanaagsan sababteeda ajar buu ku leeyahay, ka helayaa. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, shafaaco, sayi'atan, xunna, jid xun dadka u horkacana, yakun lahu, waxa u ahaan, kiflun, nasiibun baa, minha bisababiha u ahaan. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, muqiitan, mid kara ayuu ahaaday. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ina allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan la idinku salaamo, Faxayuu salaama, ku salaama, biaxsana mid ka wanaagsan, minhaa taa laydinku salaamay mid ka wanaagsan ku salaama, aw rudduuha, ama tii laydinku salaamay uun ku radiya oo ku celiya. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta xasiiban ay muxaasiban mid xisaabiye ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka kanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii salaan laydinku salaamo, salaantaas mid ka wanaagsan ku celiya qofkaas idinku salaamay. Maalan qof baa assalaamu calaykum kugu salaamay, salaanta ka wanaagsan ee aad ugu jawaabayso wacalaykum assalaam waraxmatullahi baad ku dari. Kuba wuxuu kugu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullah, adna wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaa axsana minha. Intaa laydinku salaamay mid ka wanaagsan ku celiya ee ku salaama. Aw rudduuhada maxay tahay? Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa intii lagu salaam baad ku celisay ugu jawaabtay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum salam waraxmat ullah, waxba kuma darin. Marka waa saas, salaantana in la faafiyo weeye. Soo ma jecladiin shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan buu nabiga yidhi. Haa, afshu salaama baynakum waay, salaanta dhexdiina ku faafiya. Yaa la salaamayaa? Calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garan iyo kaadan garanaynin. Marka salaanta faa'iido badan iyo ajar badan baa ku jira. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, may assalaamu calaykum buu ku yidhi, calaykum salaam 10 yuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, kuna waraxmatullahi buu ku daray 20, kuna wabarakaatuhu buu ku daray 30. Ya marka qofkii marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu qof ku salaamayey 30 ajar ayaa loo qoraya. Intaa qofkii isagana ku jawaabayey 30 kaluu helayaa. Haddii marka laga bilaabo masaajidkan ilaa guriga ama suuqa meeshaad u socoto gurigaaga aad salaanta aad wadda, meeqa ajar ayaad kasbani? Mise waxaa lagu dhihi ninka waa khafiifay, ya war sheekhu salaam badana waa khafiifay. Dadka wax kastay dhahaane mogta ha lagu dhaho, adiga ajarkaa gurubso. Saxaabada qaaraba waxay u baxaan suuqaas iyagoo ajar doonanaya, keliya waxay u baxaan dadka inay salaamaan oo ajar soo helaan. Haddana magacaaba dadka loo bixina waa kuwii assalaamu calaykum tahaa baa la leeyahay. Haba wax kasta lagu dhaho, adiga kheyrkaas gurubso oo qeyb kheyr basbado. Marka waa saas salaantana. Marka qofka socdaa ninka fadhiya salaami ka socda, midka wax saaran baa kan kale lugaynaya salaami, jamaacada yar baa jamaacada badan salaami. Marka meel la fadhiyo hal qof haddii uu salaan ay dadka salaamo, hal hadduu u jawaabo kafa, ya hal baa jamaacadoo dhan ba ka jawaabi kara ama salaami u salaami kara, salaantaas ka gudbin kara. Waidaa xuyitum haddii laydinku salaamo bitaxiyatin salaan, faxayuu idinkana ku salaama oo ku radiya weeye biaxsana mid ka wanaagsan minha taa laydinku salaamay, aw rudduuha ama midii laydinku salaamay un ku celiya uu ugu jawaaba. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta xasiiban mid xisaabiya. Allaahu macbuudka xaqa, laa ilaaha macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacannakum ilaahay waa idin jamcinaya, waa idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaama ay fii yowmi alqiyaama ayuu idin kulminayaa, liljazaa'i waalxisaab, laa rayba wax shakina fiihi maalinka dhexdiisa ma ahaanin. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi ilaahay xadiidan ay min jihati xadiid, xagga qowl ahaan iyo war ahaan yaa ilaahay ka run badan ma jiro wey. Macbuudka xaqa ah waa Allah subxaanahu wa tacaala, mid cibaado mutaysto kale ma jiro oo cibaadadiisu ay xaq tahay un isaga ahayn, inta kale baatil baa lagu caabudaa. Allahu laa ilaaha xaqun ilaa huwa. Layajmacannakum laamu lqasam wey, wallaahi ilaahay waa idin jamcinaya, waa idin kulminayaa maalinta qiyaama, fii yowmi alqiyaama buu idin kulminayaa. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum wey, maalin yowm alqiyaama ayuu idin kulminayaa. Meel kastoo lagu dhintaba, xaalad kastoo lagu dhintaba, maalintaas ilaahay dadkao dhan buu keeni, uu soo jamcin. Maxaa dadka loo jamcinayaa? Liljazaa'i waalxisaab waay. Ninbadda jazihiisa iyo abaalkiisa la marin. Khayr haddaad soo shaqaysatana wanaag baa lagu abaalgudaya maalintaas, waa yowm aljaza. Haddii xumaanaad samaysatana taas oo kale, hadduusan Rabbi ku cafinin, naar ayaa ka horraysa. Marka qofku inuu is ilaaliyo wey, maalinkana uu ka fikiro wixii aad meeshan aad ku kasbatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina waa wixii aad ku kasbatay oo ku shaqaysatay yaa kaa horeeya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin Tajiduuhu cinda Allahi waay. Marka maalinkaas in aada looga fikiro wey, dadka khiyaamada samaynaya, dulmiga samaynaya, ya waxa xun samaynaya, maalinkaasaa ka horreeya inay fikiraan wey. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Allahu macbuudka xaqa ah, laa ilaaha, macbuud ma jiro oo cibaadadiisu ay xaq tahay, ilaa huwa, isaga mooyaane. Layajmacannakum, lawallahi yajmacannakum, Ilaahay waa idin kulmin, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama buu Ilaahay idin kulminaya, liljazaa'i walxisaab. Laa rayba, wax shakina, fiihi, maalinka dhexdiisa ma ahaanin. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi, Ilaahay, xadiidan, ay min jihati xadiid, xagga war ahaan iyo qowl ahaan yaa ka run badan ma jira wey. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.